Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalooyinka xarumaha u ah maamul goboleedyada. Hadalkan ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka sheegay shirkii golaha wasiirada. Waxa uu sheegay marka uu booqdo magaalooyinka Muqdisho iyo weliba xarumaha kale ee madaxda maamul goboleedyada inuu kala soo hadli doono sidii shirka uu Garowe ugu baaqay mar kale arrimahaasi loo gudageli lahaa, in ay gogol xaar u noqoto shirka wadahadalka ee uu ku baaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu mar kale Garowe gogol u dhigay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada, si looga wada hadlo khilaafaadka hareeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada.
Wuxuu ahaa qodobka ku saabsan midnimada Soomaaliya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu samayno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho haddii Ilaahay idinka dhigo. Waana ku rajo weynahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba hakran doonin.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka golaha wasiirada waxa uu kaga dhawaaqay amar la xiriira in la xiro goobaha waxbarashada sida dugsiyada Qur-aanka, iskoolada, jaamacadaha iyo guud ahaan xarumaha waxbarashada ee Puntland, si looga hortago xanuunka coronavirus oo dunida dhibaato ba'an ku haya. Madaxweynaha ayaa sheegay si looga hortago xanuunka corona ama COVID-19 in la joojiyey kulamada iyo shirarka hay'adaha dowladda, waxaana dhinaca kale uu bulshada ugu baaqay inay taxadar ay muujiyaan ayna yareeyaan goobaha la isugu yimaado.
Runtii xukuumaddu garowsatay marxaladdan inay tahay in go'aano rasmi ah laga qaato arrimahaas. Wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhammaan goobaha waxbarashada oo ugu horreeyaan dugsi qur-aanada, dugsiyada wax lagu bartay hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba muddo 2 isbuuca la hakiyo, iyadoo la ilaalinayo sixada iyo caafimaadka dadka reer Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhammaan isku imaadyada dhici karo ama xafladaha sababi kara in dad badan isu yimaadaan, kuwa guurka iyo kuwa faraxa iyo kuwo kasta oo samaysmi kara. Waxaa hay'adaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee jooga la farayaa inaysan qaban karin wax shirar ah iyo sibinaaro ku aadan marxaladda labada wiig ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqayaa in goobaha lagu cibaadaystay masaajidada aada loo yareeyo dadka badan ee ku wada tukanaya, oo ay runtii marxaladdan dadka intiisa badan ay ku sugnaadaan guryahooda iyo meelo inta badan dadka ka fog, si aysan suuragal ugu noqon inay xaalad qaadaan.
Cawil Cali, Goobjoog, Garow.